Waxaan marka hore bogaadinayaa ciidamadii ka xoreeyey cadowgii Laascaanood haystay muddada badan ee dadku ku dhibaateeyey, oo maanta weli furinta inuu ku jira, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, inta aan ahayn, oo aynu aawadood caawa halkan u fadhino, nabadgelyadaa ku fadhino, inagu ilaalinaya, dhufays adag ku jira, aan ku qabin wax daryeel ah oo la siiya aan ku qabin. Maanta iyo wanaagga ugu horreeya ciidamadaasa iska leh. Mar labaadka waxaan rabaa inaan hambalyo gaara u jeediyo dadweynaha reer Laascaanood oo runtii erge ballaadhan oo tiro badan oo culayskooda aanay qaadi karin, oo aanay dhaqaale ku qabin, oo ay u dulqaateen oo soo dhaweeyeen oo ku faraxsan yihiin inay la joogaan intaa iyo in ka badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa ergada ka timi gobolka Sanaag ee reer Maakhir oo runtii u dhabar adeygay guryola'aanta qaarkood gaadhay, waxyaabaha qabtay, waddada ay soo mareen, dhibaatada ay u soo mareen. Runtii iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga soo dhoweynta oo wasiir Suhuur ay madax u ahayd saan u malaynayay, wasiirka arrimaha gudaha oo caawa aanan arkin, dadaal badan oo ay qof kasta meeshiisa ku ogaadeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Caawa waraaqo badan baan soo qortay, waxaa laigu yidhi waqtiguna waa kooban yahay. Rag badan iyo gabdho badan oo halgankan iyo odayaal badan iyo siyaasiyiin badan oo intuba halgankan ka soo wada qayb qaatay oo duruufo adag ku soo shaqeeyey, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo madax hore ahaa, intoodaba halgankoodii lamana qarin karo. Waa la sheegayaa, waana lagu wada jiraa. Halgankaana waa la soo wada maray, mid dhiig u daadiyey, mid siyaasad ka shaqeeyey. Annaga qoladeeda Xamar ka timi, runtii markii dagaaladii dhammaadeen oo dagaalkii halkan guusha aynu gaadhnay 25-kii August ka bacdi, waxaa bilaabmay dagaal siyaasadeed. Dagaalkii siyaasadda waxaanu ka bilownay in aanu dowladdii markaas aanu la shaqaynaynay aanu ka codsanno ninka madaxda looga dhigay deegaankan SSC Khaatumo ee kumeelgaarka ah in la casumo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre baa arrintaa fuliyey. Wuxuu casumay hogaamiyihii SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, oo hogaamiye Firdhiye ahaa. Runtii wafdiga uu hogaamiyuhu watay iyagaba si aadaa loogu soo dhoweeyey. Arrin unique ah oo dadkii Xamar joogay aad ay uga yaabeen oo soo dhoweyntana macno badan u yeeshay uu hogaamiyuhu sameeyey, isagoo calansiituu la soo degay. Calankaasu macno weyn buu ka abuuray magaalada Xamar. Soo dhoweyntiisi waxay noqotay soo dhoweyn caalami ah. Arrintaas waxay tartay in midnimadii Soomaaliya mar dambe soo noqotay. Arrintaas markii ay dhacday, waxaa la yidhi maamulku meelgaadhaa laydin aqoonsaday. Wasiirka arrimaha gudaha waqtigaa joogay, Wasiir Fiqi, dadaal badan oo uu qayb ka ahaa baa la galay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu marsiiyey oo uu yidhi xukuumaddan intii ay odayaashii dhaqanka ee sameeyey 6dii February iyo kuwii maamulka 45-ka hogaamiyaha ka soo saaray intii ay codsadeen baan siinay, kumeelgaadh baan u aqoonsannay. Ra'iisul wasaaruhu arrintaas waa ku dhiiraday. Golaha wasiirada maalintaa wixii ka dambaysay waxaa la sudhay meesha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ku dhegsan yahay SSC Khaatumo inay ku jirtay. Waxaa nala ku yidhi qoladeeda Xamar joogtay oo dacaayado aad u badan runtii nagu furaayeen, waxaad rabtaan sida gobolka Banaadir oo kale aad naga dhigtaanoo dowlad goboleed nooma rabtaan. Arrintaas shaqo badan bay gashay. Waxaan samaynay dadaal badan baan samaynay oo rag badan iyo gabdho badan oo caawa aan halka joogin ay qayb ka ahaayeen runtii. Waxaan u dhabar dhignay in aan u adkaysanno dacaayado tiro badan oo dadka aan rabin inay degaankanu dhismo oo dowlad goboleed noqdo ay nagu wadeen, oo waxayna idhaahdeen Daarood baad duminaysaan, nin Hawiyaha baad u shaqaysaan, meeshanna waxba lagama oggola, maamulladii Daarood ee jirayna waa la dagaalansantiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir baan ahay laakiin caawa inaan si fiican u hadlo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo danta Daarood ee ka weyn in state Daaroodii soo kordho ninka hayo ii sheeg aniga. Waxaa jiray madax dowlad goboleedada ka tirsan oo Daarood ah oo aanu saaxiiba nahay oo shirkii madasha wadatashiga qaranka uga baxay SSC Khaatumo baa lagu soo dari waayey.
Markii dambena hambalyeyn waayey, iyada laftoodu dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa la soo gaadhay markii aanu hawshii soo dhammaynay oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda in ka badan intaan xasuusto labadaas nin oo madaxda Soomaaliya waa yar tahay in laysla helo shir inay wada fadhiyaan oo arrin ka wada hadlaan. Inta aan xasuusto guddoomiye Timi Caddaan markhaati gashanaya iyo Cali Xoosh iyo Cabdi Qowdhariye, 10 mar ka badan shir ay wada fadhiyaan oo arrinta looga hadlayo dowladdan sidii dowlad goboleed looga dhigi lahaa baanu joognay, waana ka madha dhaliyeen. Mabda'a ah ha la dhammaystiro oo shirkii ugu dambeeyey ka soo baxday iyo imaatinkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu Xamar yimi, uu yimi Laascaanood. Culayskii ra'iisul wasaaruhu inuu Laascaanood yimaado marka laga yimaado xildhibaano tiro badan, xukuumaddii ra'iisul wasaarena waa taqaanaan, xildhibaanadu waa dhibaan, xildhibaano tiro badan oo diidanaa inuu ra'iisul wasaaruhu Laascaanood yimaado oo reer waqooyi ah, oo waxaa la yidhaahdaa dad buu inaga leeyahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu, inagu reer Maakhir iyo reer Khaatumo marka laysku daro golaha shacabka waxaynu ku leenahay 13 oo 38 kule iyo ka badan oo ay diidanaayeen oo kuwa aanu dheg shalaq u siin buu wuxuu sameeyey safiiro iyo niman waaweyn oo Soomaaliya wax badan ka caawiya inay is hortaageen oo yidhahdeen ra'iisul wasaaruhu yaanu Laascaanood tegin. Waa diiday, waa u dhabar adeygay, waa soo tegey, waa yimid. Waxaa nala lahaa ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanood lama keeni karo. Waa yimid, waa ka khudbadeeyey, wuu aqoonsaday dowlad goboleedkii markaa meesha ka jiray, dhammaystirkeedana waa ka shaqaynayaa buu yidhi. 3 bilood ka yar bay ahayd baan u maynaya markuu halkan yimid oo dhammaystirkeedana uu ka shaqeeyey. Madashii wadatashiga qaran oo maalintaa casumaaddeeda uu siday hogaamiyihii SSC Khaatumo oo habeenkaa la siiyey, waxaan u maynaya xafladdu inay halka ka dhacday, uu ku fadhiistay. Waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xoosh wasiir ka yahay oo runtii bil dhow dhow oo Laascaanood joogay dhibaatooyin badan oo uu dulqaatay iyo aflagaado iyo dhibaato anu dulqaadkaa kumaba ogeyn. Laascaanood markuu yimi khayr baa kusoo degay, uu u dhabar adeygay baa loo xil saaray. Waxaa markii dambena laku yidhi markii warkii soo dhammaaday, war u kaadiya oo nimanka Maxamuud Harti Laascaanood ma iman karaane, 45teena aan isku dooranno oo goorma imanayaan markaynu waxayna dhamaysano oo ma gabadh la soo doonayaa, waa qabiil waxaynala dhisanaya, seeba u yimaada markaynu waxayna dhamaysano. Taana waa ka diidnayo, waa nimiyo shirkii carqalad iyo dhibaato iyo waxbuu galgalay, laakiin waxaan waa ku guulaysanay. Waxaan markii dambe iyaga laftoodu mahad badan usoo jeedinayaa siyaasiyiin badan oo markii hore fikirkaa ka duwan qabay oo nagu taageeray markii dambe in shirweynuhu qabsoomo oo uu dhaco oo sidaa markaas shirkii ku dhaco. Waa dhacay, muddaa lalahaa isuma imaan karaan, wax iskuma darsan karaan, waa la isu yimi. Hadda ka hor lama tijaabin, waa horena Khaatumo qol Khaatumaa lagu wada shirayo la isugu yimiyo lagu samaystay oo lagu heshiiyey. Marka waxaan garan waayey meesha ay markii dambe ka timi waxba iskuma darsan karaan.